Dadka loo haysto dacwadaha qoomuluudka ayaa kusoo badanaya Somaliland. Golaha Guurtida Somaliland ayaa ka hadlay dad loo haysto eedeymo la xiriira qoomuluudnimada, kuwaasi oo qaarkood la xukumay. Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan oo ah gudoomiyaha guddiga arrimaha gudaha iyo nabadgelyada ayaa golaha ka hor akhriyay warbixinta booliska uu soo gudbiyey oo qusaysa eedeymaha la xiriira anshax xumada. Tirada dadka qoomuluudka ah ee gacanta lagu hayay waa 28 ayay ahaayeen bishii u dambeysay ee sanadkii hore. Inta la maxkamadeeyey waa 12, inta baaris lagu wadaa waa 16, inta gar sugaysa waa 8, tirada la xukumay waa 4 qof oo min 8 sano lagu xukumay, ayuu yiri Cabdiraxmaan. Bulshada Somaliland ayaa fagaarayaasha si weyn ugu falanqeynaysa arrimaha qoomuluudka baryahan dambe, iyadoo culimmadu ay sheegeen in ay tahay dhaqan cusub oo bulshada qaarkood dibadda kasoo waarideen, islamarkaana loo baahan yahay in wax laga qabto. Somaliland ayaa hadda ka fikiraysa sidii loo heli lahaa xeerka lagu xukumayo dadka la ogaado in ay faraha kula jiraan falalka caynkaasi ah, iyada oo golaha guurtidu doodo ay ka yeesheen dhowr jeer oo hore.